Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada xogteena, xogta qarsan ee directorada iyo filim sameeyaasha iyo soo saarayaasha iyo dadka celebrityga caanka ah ee ku saabsan, saaxiibayaal. Maantana waxaan ku qaadaan dhigi doonaa barnaamijkeena directorka guuleysta ee lagu magacaabayo James Cameron, saaxiibayaal. Haddaba directorkan waa director fantastic ah, cajiib ah, directorkii filimkii ugu dambeeyey Avatar: Fire and Ash tiyaatarada loo saaray, directorkii Titanic sameeyey, directorkii Terminator sameeyey, directorkii The All Eyes sameeyey. War waxaan ku dhahay directorkan 99% waa director guuleysta, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa noloshiisa ayaan gudagelaynaa, saaxiibayaal. Inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa ee ku saabsan channelkeena Filimside, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa waa 71 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Canada ayuu ku dhashay, gobolka Ontario ayuu ku dhashay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa isaga iyo familkiisa, Philip Cameron iyo dhammaantiis, hooyadiis iyo aabihiis Shelley Long islaanta lagu magacaabayo. Haddii markan dhankaas iyo Canada markuu ku dhashay Ontario, markuu jiray da-da 17 sano jirka ayuu waxay usoo guureen dhankaas iyo isaga iyo familkiisa dhankaas iyo waxay usoo guureen California, saaxiibayaal. Taariikhdu ma ah markay ahayd 1973diina wuxuu guda galay barashada luqadda Ingiliishka ah, saaxiibayaal. College ku yaala California ayuu halkaas uu ka bilaabay. Taariikhdu markay ahayd 74-tii, 1974tii dhammaadkeedana wuxuu ka baxay collegekii oo wax ka baranayay ayuu iskaga baxay ninka odaygaha, saaxiibayaal. Luqad fiisigiisoo baranayay wuxuu u bedeshay English. Kadibna 1974tii markay ahaydna waa uu iskaga baxay ninkan odaygaa. Haddaba ninkan odaygaa marka xaggee uu qabta? Maadaama jaamacadiina uusan dhammaysanin, collegekiina uusan dhammaysanin, xaguu qabta ninka odayga ahay? Ninka odayga ahay James Cameron wuxuu qabtay, saaxiibayaal, shaqooyin aan inaba aan caadi ahayn. 7 iyo 18 sano ayuu ku jiraa da-da. Shaqooyin aan inaba aan caadi ahayn ayuu qabtay, waana uu qaangaara. Da-da 18-ka ayaa Yurub lagu qangaaraa. Haddaba 18, 19 jir markuu noqdo, shaqo aan inaba aan caadi ahayn ayuu bilaawday. Kow, darawal ayuu noqday, tagsiile, darawal taraagle ayuu noqday. Sidoo kale waqtigiisa qayb ka mid ah wuxuu siiyey collegekii asaga uu kasoo tegey ee Volunteer collegeka la dhahay ayuu kasoo tegay ayuu wuxuu ka bilaabay inuu nadiifiyo. Shaqooyinkaas adag markii uu wada, saaxiibayaal, oo sidaas shaqada oo u haystay, wuxuu iskaga soo tegay ugu dambeyntii dhankaas iyo shaqooyinkii darawalnimada iyo waxyaaba noocaas ayuu iskaga soo tegay. Waxaa jiray inuu kusoo biiray macbad lagu qoro sheekooyinka filimada laga sameeyo. Halkaasna wuxuu ka bilaabay, saaxiibayaal, dhanka directornimada ama qoraaga ayuu halkaas uu ka bilaabay. Sidaa darteed marka warbixintu waxay sheegay markii ugu horeysay ayuu wuxuu qoray ama uu agaasimay film short films ah oo lagu magacaaba Star Wars oo aan dhammaystirnayn ayuu sameeyey 1977dii. Cameron markii uu sameeyey filimkaas gaaban markii uu sameeyey, saaxiibayaal, aad ayaa loogu ammaanay shaqadiisa. Weliba abaalmarino aad u fara badan ayuu qaatay ninkii odaga ahay. Laakiinse 1977dii markuu filimkaas uu sameeyey, gadaal ma uusan soo fiirin, saaxiibayaal. Wuxuu bilaabay in uu sahmiyo sheekooyinka filimada. Weliba ninkan odagaa wuxuu aada ugu xeel dheeraa, saaxiibayaal, shaqooyinka filimada badmareenada badaha, shaqooyinka filimada badaha la maraayo iyo tahriibinta iyo waxyaabaha noocaasa ayuu aada ugu ficnaa, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa 1982dii ayaa la imaaday. Filimkiisii ugu horreeyey ayuu ambaqaaday, wuxuuna sameeyey filim lagu magacaabayo Piranha 11, Piranha 11 The Spawn film la dhahay ayuu sameeyey. Tiyaatarada blockbuster ayuu ka noqday. Laba abaalmarinna waa uu ku qaatay, abaalmarinta National Film Award iyo abaalmarinta jilaaga directorka ugu fiican ee cusub ee fanka ku cusubna waa uu ku qaatay. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii taxanaha ahay ee adduunka ka yaabsada, saaxiibayaal. Markuu filimkan uu sameeyey 84tii, filimka lagu magacaabayo The Terminator oo Arnold ee Soomaalida u taqaano Commando, filimkaas markii uu sameeyey wuxuu noqday highest director ayuu noqday, directorka ugu fiican Hollywoodka ayuu noqday ninkan odagaha, saaxiibayaal. Haddaba sidaas markay ahayd 84tii markuu filimkaas uu sameeyey Arnold iyo The Limitham gabadha lagu magacaabayo, markii uu sameeyey filimkaas highest director uu ku noqday. Haddana 86dii, 2 sano kadib, wuxuu la yimid film lagu magacaabayo Aliens ayuu la yimid, saaxiibayaal, oo gabar ee hogaamiyaha ee ka ahayd. Mar kale ayuu wuxuu tusiyey in uu yahay director banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Waa la joogay 91-dii, 2 sano kadib haddana wuxuu 89-kii, haddana 2 sano kadib wuxuu la imaaday, saaxiibayaal, 3 sano kadib wuxuu la imaaday filim lagu magacaabayo The Abyss ayuu la yimid, saaxiibayaal, oo hooyo gabadheeda ka badbaadinayso Bahalo aliens ah, saaxiibayaal, oo bahalada dadka cuna ah. Waa la sii yaaba. Haddana wuxuu la yimid adigu afar filim oo wuxuu la imaaday oo 10 sano gudahood wuxuu la yimaaday afar filim oo tiyaatarada blockbuster ka noqdeen ayuu la yimaaday ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Ayadoo sidaas loola dhacsanan yahay oo Terminator qaybtii koowaad blockbuster noqota la ammaanay, ayuu 91-dii haddana wuxuu ku celiyey The Terminator qaybtiisa labaad, Judgment Day loo magacaabo, The Terminator 2 Judgment Day. Waxaa lagu magacaabaa Judgment Day ayaa lagu magacaabaa qaybta labaad. Waxaa waaye qaybta ugaarsiga xayawaanka qaybta labaad. Markuu ku celiyana haddee wuxuu noqday meeshii ugu fiicneed, cirka sare ayuu galay. Wuxuu ku xijiyey True Lies ayuu kusii xijiyey, filimka gangsterka oo aan dhinaba aan caadihayn. Sida filmadii Leo iyo filimo kale ayaa laga soo minguuriyey oo Koonfur Hindi ay leeyihiin, saaxiibayaal. Ayadoo sidaas ee maraysa 97-dii uu joogo, 94-tii uu joogo aan dhehe, ayuu 3 sano kadib wuxuu banaanka keenay filimka filimada Titanic aan inaba aan caadi ahayn oo la wada ammaanay, oo directorkan la dhahay waa directorka keliya ee Hollywoodka garanaya sida filimada loo sameeya. Markuu Titanic oo la yimid oo qiso dhacda ah oo weliba fresh ah oo biopic ah oo barteedii uu dhigay, aa loo caleema saaray inuu yahay directorka directoradooda inuu yahay ayaa loo caleema saaray, saaxiibayaal. 2009-kii ayuu imaaday. Marka wuxuu maqnaay 1997-dii ilaa iyo 2009-kii, 13 iyo 12 sano ayuu wuxuu ka maqnaay fanka baalkii Hollywoodka, saaxiibayaal. 12-kaa sana, 12-kaa sana waxaa lagu maqnaa, mataqaanaa? Sahmin dhanka badda ah ayaa lagu maqnaa, saaxiibayaal. Filimo, filim mangal ah oo kaa yaabinaya ayuu lasoo laabtay 2009-kii, waana Avatar oo 2 bilyan iyo saddex 2.9 bilyan oo dollarka Mareykanka uu ka tilaabay, oo weliba Titanic laga sii hormaray. 2022-kii wuxuu la yimid haddana filim kale, Avatar: The Way of Water ayuu la yimid, oo haddana ummadii ka yaabiyey. Haddana 2025-tii wuxuu la yimaaday Avatar: Fire and Ash ayuu la yimid ninka odayga ahaa, saaxiibayaal. Marka hal mar ayuu ninka odayga ahaa James Cameron cirka uu gala, saaxiibayaal. Weliba waxaa kaa yaabinaya ninkan odagaa xaasaska xataa waa bedeshaa. Filimada keliya maahane, xaasaska xataa waa la bedeshaa. Adiga meeshaan ila fiiriya, saaxiibayaal. Xaaskiisii ugu horreeyey wuxuu guursaday 1978-dii ayuu guursaday, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabayay Sharon Williams ayaa lagu magacaabay, gabar soo saare ayay ahayd. 1978-dii ilaa iyo 84-tii ayay isla joogeen, saaxiibayaal. Lixdaas sano ayay wada noolaayeen. Markii la gaaray 1984-tiina wuu iska furay. Wax yar kadib, adigu 85-tii, hal sano kadib markii la joogana, wuxuu soo xariistaba xabad kaloo actoradoo soo xariistay, Gale Anne Hurd gabadh lagu magacaabayo. 89-kii ayuu kusoo jid maray. Ugu yaraan adiga 3 sano ayuu qabay gabadha, 4 sano ayuu qabay, saaxiibayaal. Wuu iska furay. Kathy Bigelow oo ah gabadhii Titanic sameyneysa ayuu haddana guursaday 1989-kii. 91-diina waa uu furay. Maxaa iga haysaa? Saddex gabdhood. Haddana gabadhii filmkii, gabadhii atrishada ahayd ee filmadii ku jirtay Terminator qaybta labaad iyo qeybta koowaad, atrishadii madaxa caddeed Linda Hamilton ayuu haddana wuxuu guursaday 1997-dii. 99-kiina waa uu iska furay. 2 sano ayuu meel kusoo cimaamata, waa uu furay. Laakiin ugu dambeyntii gabadha uu ku raaga waxaa waaye gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Stacey Ames. Waa gabar soo saare ah, saaxiibayaal. Wuxuu guursaday 2000 ayuu guursaday, ilaa ay haddana waa uu qabaa, shan caruurana waa ay u haysaa, saaxiibayaal. Marka ninkaa lagu magacaabayo James Cameron, markii dhanka filimada la fiiriyana waa blockbuster oo waa legend, waa lama joojiye. Xaasaska markii la fiiriyana waa lama joojiye. Shan xaasaaba layska daba, waa la furay, waa haddana shanta xaas maxaa waaye? Shan xaas oo caan ah oo banaankooda ku dhacay. Waa la furay, waa la guursaday, waa la furay, waa la guursaday, waa la furay, waa la guursaday. Ugu dambeyn gabar taajir ah ayuu markii dambe gacanta ku dhiga oo soo saare ah, Saasi ayaa lagu magacaabay, saaxiibayaal. Gabadhiina 2000 ayuu guursaday, ilaa ay hadeertaana waa ay isqabaan. 26 sano ayay isqabaan, shan caruura ayaa u joogta ninka lagu magacaabayo James Cameron, saaxiibayaal. Ninkan marka abaalmarinta horta inta ma kusoo koobi karo. 42 mer, 42 meel waa abaalmarin, 26 meel waa abaalmarin kale, 28 meel waa abaalmarin kale, 30 meel waa ma abaalmarin kale. Marka waxaan soo gudbiyaa, marka meeqa abaalmarinaan soo gudbiyaa? Abaalmarintiisa waa xaddhaaf. Waxaa u diiwaan gashan inuu yahay directorka abaalmarinta daba directorka markii la dhaho fanka filimada, Hindi ha ahaado, Aasiyaan, Soomaali, Afrikaan, wuxuu raba ha ahaado, waa agaasimaha keliya ee ugu abaalmarinta badan. 97 abaalmarin ayuu damsiiyey ninkan odagaa. Meeqa filinaa la keena, mataqaanaa?
10 filin le la keena le adiga ma badnaba adiga. Filimadiisana yaa ugu badan? Waxaa ugu badan, saaxiibayaal, atooraha keena filimkii Avatar Fire and Ash, iyo waxaa ugu badan, saaxiibayaal, Terminator ama Arnold ninka lagu magacaabay ayaa ugu badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka James Cameron waa director guuleystay, waa director cajiib ah, waa director fantastic ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkan odagaana laba dhalasho ayuu haystaa, ayaan inka iloobin. Dhalashadiisa koowaad waa Canadian, Canada ayuu ku dhashay. 17 sano markii uu jirana Canada ayay kasoo guureen isagay familkiisa. Saa hore inkugu sheegay, waxay soo degeen California. Californiana wuxuu kasoo guuray 2013-dii, wuxuu degay dhankaas iyo wuxuu degay, saaxiibayaal, New Zealand ayuu degay. 2025-ta bishii February oo lasoo sanadka hadda lasoo dhaafay, 2025-ta bishii February ayuu wuxuu qaatay baasaboorka dalkaas iyo New Zealand ayuu qaatay, saaxiibayaal. Weliba wuxuu ku sameeyey filimka Avatar Fire and Ash wuu ku sameeyey, Avatar The Way of Waterna waa uu ku sameeyey, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye ciwaankiisana maanta halkaas ayuu noogu egyahay, waana director 99% guuleystay, saaxiibayaal. Adinka marka wixii fikradiina bal commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal, iyo qofka saddexaad oo aan kasoo dhigi doono barnaamijkana ila soo wadaaga. Markaa commentigiina akhristo, qofka saddexaad aan kasoo dhigi karana markaas ayaan idinla soo wadaagaa. Wixii commentiga u bato ayaan idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka commentiga ayaa noo ballan ah, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.